Cuslada ama dadka in laga dhex baxaa fadliga ay leedahay. Cuslada iyo khuldada keebaa fadli badan? Waa masale khilaafiya. Ma dadka in laga dhex baxaa fadli badan mise dadka in la dhex joogo? Culimmada qaar waxay yidhahdeen cuslada ayaa wanaagsan, dadka iyo macaasidooda iyo dunuubtooda in laga dhex baxo, waayo khuldada lafteedu dhexgalku wuxuu iska wataa mafaasid badan buu wataa. Hadday ugu liidato waxbaad xamanaysa dhexgalka dadka aad dhexgalayso magaalada lafteeda. Inta aad gurigaaga joogto ama keliga aad tahay, dhibaatooyin badan baad ka badbaadaysaa, laakiin markaad dadka soo dhex gasho mafaasid badan baa ku sugan. Sidaa awgeed culimmada qaar waxay yidhaahdeen dadka in laga dhex baxaa mar walba fiican, laakiin raajixu wuxuu yahay, inagoo hadalka soo koobayna, waxaa raajixu yahay tafsiil, inaan labada dhinac midna si sii daysan aan loo xoojin. Khuldaduna xilli bay munaasib tahay dadka in la dhex galo, dadka in laga dhex baxaana xilli bay munaasib tahay. Xilligu hadduu yahay waqtulfitna, hadduu yahay fitno baahsan oo aad diintaada u baqayso, caqiidadaada iyo camalkaaga labadaba aad u baqayso ama mid aad u baqayso, dadka inaad ka dhex baxdo, awoodaad iskaga caabisana aadan lahayn, waxa weeye xaaladda noocaasa cuslada ayaa ku wanaagsan. Haddii waxa weeye qofku uu awoodayo sharta ka soo gaadhaysa dhexgalka inuu yareeyo, khayr badanna dhexgalka uu ku samaynayo, waxa u fiican oo u fadli badan dadka inuu dhex galo. Tana waxaa inoo tilmaamaya xadiidkii almu'min aladii yukhaalitu nnaasa wayasbiru cala adaahum khayru min aladii laa yukhaaliuhum walaa yasbiru cala adaahum. Xadiidka noocaasa oo culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, qofka mu'minkee dadka dhexgelaya ee la noolaanaya una adkaysanaya dhibaatada ka soo gaadhaysa, waxa weeye ayaa ka wanaagsan qofka ka dhex baxay dhibkoodana aanu adkaysanayn. Waxaan leenahay sidaasaa raajixa ee xaalatulfitanka in waxa weeye dadka laga dhex baxo, cuslo la sameeyo ayaa waxa weeye fadli badan. Laakiin xaaladan aynu joogno inagu fitnadu aad bay u badan tahay, laakiin waa xaalad aynu odhan karno weli khuldada ayaa sii fadli badan, waayo khuldadii cilmi baad faa'iidaysanaysaa. Haddii aad cilmi aad leedahayna cilmi baad faa'iidaysanaysaa, jumacii iyo jamaacaadkii baa la oogaya, khayr badan baa socda. Qofku khayrkaa inuu ku dadaalo, mafaasidda iyo dhibaatooyinkana iska ilaaliyo, waa mid waxa weeye qofku uu jaanis u helayo. Nin baa la weydiiyey salafkii ka mid oo waxaa la yidhi, waxaad ka warantaa ninka jaahilka aan cilmiga lahayn cusladiis waa halaag buur. Waxaa la weydiiyey ninka caalimka ah ee cuslo sameeya isaga ka waran. Waxa ui dacha faina macaha siqaa'aha wa xidaa'aha taridu lmaaa wa tarca ashajar. Yacni ninka cilmiga leh ee dadka ka dhex baxay sahaydiisibuu wataa, wuxuu dadka uga dhex baxay inuu cibaadaysto, wuxuu ku cibaadaysan lahaana cilmigeedii waa hayaa. Laakiin ninka jaahilkaee dadka ka dhex baxaya muxuu ku cibaadaysanaya? Isagu waa halaagsamaya.